Madaxweyneheeno. Geesigii marxaladii. Geesigii marxaladii.
Marsi looga samaabaxo naftiyo maalba uure muujiya dadnimado. Marsi looga samaabaxo naftiyo maalba uure muujiya dadnimado. Waxa madasha ku tubane.
Mujtamacii ku doorto.
Waxa madasha ku tubane.
Mujtamacii ku doorto.
Muuqaaga sugaye.
Sheekh Shariif Madaalo.
Muuqaaga sugaye.
Sheekh Shariif Madaalo.
Waxa madasha ku tubane.
Mujtamacii ku doorto.
Waxa madasha ku tubane.
Mujtamacii ku doorto.
Muuqaaga sugaye.
Sheekh Shariif Madaalo.
Muuqaaga sugaye.
Sheekh Shariif Madaalo.
Maamuuskiyo talaada guud inay ku marceliyaan.
Dadweynaha ka mudatee.
Maamuuskiyo talaada guud inay ku marceliyaan.
Dadweynaha ka mudatee.
Maamuuskiyo talaada guud inay ku marceliyaan.
Dadweynaha ka mudatee.
Maamuuskiyo talaada guud inay ku marceliyaan.
Dadweynaha ka mudatee.
Madaxweyneheeno.
Madaxweyneheeno halyay midnimadu.
Madaxweyneheeno.
Halyaygii midnimadu.
Mar labaad, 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 mar labaad nadaadihi.
Mar labaad, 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 mar labaad madaadii.
Madaxweyneheeno.
Madaxweyneheeno halyay midnimadu.
Kadib markii ay meesha ka baxday dowladdii kacaanka horraantii 90-meeyadii, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya dib ugu soo celisho hanaankii dowladnimada. Inkastoo Madaxweyne Sheekh Shariif dowladdiisa ay ka hor imaadeen caqabado aad u fara badan oo ay ka mid ahaayeen dagaallo xoogan oo ay kala soo horjeedeen kooxaha mucaaradka. Sannadii 2009-kii Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu ku guulaystay madaxtinimada dalka Soomaaliya, iyadoo isla sanadkaasi 2009-ka Madaxweyne Sheekh Shariif uu ciidamo dowladda Soomaaliya loogu soo tababaray Jamhuuriyadda Jabuuti uu tababarkooda usoo xiray.
Ciidanka iyo saraakiishiisa waxaan rabaa si gaara inaan uga mahad celiyo wakhtiga dheer ay u dulqaateen dhibka iyo tababarka iyo gaajada, qoraxda iyo qabowga, iyagoo ujeeddadoodu ay tahay inay dalkooda dhibaatada ka saaraan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar!
Waa tillaab wanaagsan oo hore loo qaaday.
This is a good step forward.
Waxaan hubaa rag kale oo idinla midana inay sidaas oo kale hawsha aada soo marteen ugu dhex jiraan ama ay soo dhammaysteen.
I hope there are others among you who are also
Waxaa la socotiin dhibaatada shacabka Soomaaliyeed soo martay.
You know the problem that Somali people It is really a very large problem.
Waa dhibaato aada u ballaaran. Dowladdii dhexe marka la burburiyey,
When the central government has collapsed,
waxaa la socoteen dadkii in loo abaabulay inay iyagu isdilaan.
People were organized to kill themselves among Whatever effort has been made,
Dadaal kastoo la sameeyena, waxaa hor istaagay dad sharwadayaal ah ummadda qoorkeeda kheyrkeeda aan jeclayn.
Evil people have stopped
Arrintuna waxay nala soo gaartay meesha aragteen.
And it has reached up to this extent.
Wixii lasoo maray oo dhibaato ahay, maanta cid wax ka faa'iida ma jirto.
All that problem we have passed, no one has got advantage.
Waxaa la dhihi karaa cid walba waa khasaartay, kii ka shaqeeyey Iyo kii dhibaatada lagu sameeyey
Everybody has lost. Who has worked out that and
iyo kii ka aamusay, intuba waa ku khasaareen.
All of them, both.
Sumcaddii ummadda Soomaaliyeedna waa la baabi'iyey.
The you know the
Lagama faa'iidaysanin.
Have been spoiled.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursadaha ummadda Soomaaliya la keli yeelay oo ay tahay inay yihiin dad isku mid ah dhinac walba.
That God has given the Somali people. They are all the same people.
Ama xagga luqadda ha noqoto, ama xagga diinta ha noqoto,
Language, religion wise,
ama xagga xataa madabyo kala duwan ma leh, kulligood waa madab keliya.
Even they have no different kind of religion principles.
Waa dad wax walba ka midaysan oo Ilaahay uu ka midayay subxaanahu wa tacaala.
God has given the opportunity of being one.
Arrintaas waxay ahayd in looga faa'iidaysto in nabad iyo xasilooni, sharaf iyo horumar dalka in lagu soo dabaalo.
That advantage was supposed to be advantage
Nasiib darro arrintaas uma dhicin.
themselves and keep their honor.
Waxa noo furan marka waxay yihiin inaan dariiqaas mugdiga oo dhibaatada ah kusii soconno iyo in la joojiyo
What is now open for us? Either we darkness or we stop, then we go
oo aan aadno dowladnimo, midnimo, cadaalad, gacmahoo la isqabsado.
we become unity,
Waxaan hubaa doorashadu inay tahay inaan aadno nabad iyo midnimo iyo cadaalad, inaan aadno gacmaha isqabsano.
then we That's when we have got
Arrintaas laguma gaari karo.
This cannot be reached.
Arrintaas laguma gaari karo caatifo, laguma gaari karo. Waxaa lagu gaari karaa casiimo ama go'aan adag. Waxaa lagu gaari karaa qorshe. Waxaa lagu gaari karaa isfaham. Waxaa lagu wada gaari karaa inaan ka wada qayb qaadano dhammaanteen.
Wakhti yar kadib, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sidoo kale tababar u soo xiray ciidamo dowladda Soomaaliya loogu soo tababaray dalka Uganda, isagoona ciidamadaasi kula dardaarmay inay gutaan waajibaad qaran.
Farxaday noo tahay inaad nabad ku soo laabateen oo aad soo dhammaysateen tababarkiinni. Waa sida wasiirku u sheegay, horey aan isu soo aragnay. Ballantuna waxay ahayd mar kale halkan in laysku arko insha Allahu tacaala. Haddee dowladdu ha tabar yaraata, laakiin dadaal badanaa socda. Dadaalkaasuna wuxuu ku wajahan yahay Soomaaliya in dowladnimadeedii la soo celiyo, amnigaana ugu horreeya. Amnina maxaa ugu horreeya? Ciidan, soo ma? Marka annagu dhinaceenna wixii tabartu tahay oo baahiya inaan daboolno, adinkana wixii awooddiina ah oo karaankiina aad ka shaqaysiin. Waxaan u malaynaa sidaasay ballantu ahayd. Ciidan waxaa ugu horreeya oo laga rabaa amarna inuu qaato, dishibliinkiisuna uu fiican yahay. Haddii ciidan dishibliin le oo amarka qaata la helo, haddii la helo dowlad ciidankaasi wixii u baahnaa suurto gelisa, dowladnimadu waa imaanaysa. Guushuna waxaa ogaatiin badi iyo yaraan kuma xirre, guusha Allah bixiya subxaanahu wa tacaala. Asbaabta ay ku timaadana waa kala dambaynta iyo hadafka wanaagsan oo qofka uu leeyahay uu higsanayo. Inta adinka aad tababarka ku jirteen, ciidamo kalea tababarka ku jiray oo u diyaar garoobaya sida aad u diyaar garoobaysiin. Kuwo kale waxay aadi doonaan tababaro, kuwo kale dalka gudihiisay ku tababaro doonaan. Kulligoodana ujeeddadooda waxay tahay inay u howlgalaan sidii Soomaaliya nabad loogu soo celin lahaa. Mas-uuliyad weynaa naga wada saaran inaan hawshaas qaran gudanno, waana taariikh. Haddaad maqasheen SYL, haddaad maqasheen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, haddaad maqasheen halganno fara badan oo ay idiin saamixi weysa inaad ka qayb qaadatiin, kan halganadaasuu la mid yahay. Wuxuuna ula mid yahay Soomaaliya burburta in la soo celiyo, amnigeeda la soo celiyo. Ciddii ka qayb qaadata waxay leedahay taariikh wanaagsan. Haddii shalay lalahay maxay ahaato la isku tilmaamayay dabadhilifnimo ama la isku tilmaamayay diinka fogaasho, diintiina waa la qaatay, taladana Soomaaliyaa leh.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dowladdiisa ay dagaal adag kula jirtay sidii ay dalka Soomaaliya dib u gaarsiin lahayd hanaanka dowladnimada, inkastoo gobollo fara badan oo ka mid ah dalka ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab, waxaase Madaxweyne Sheekh Shariif dowladdiisu ay isku taxaluujisay sidii Al-Shabaab ay ugu xoray lahayd gobollada ay gacanta ku haystaan.
Iyadoo arrintaasi ay keentay in Madaxweyne Sheekh Shariif uu kulan la qaato saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya.
Fursad weyne ii taha maanta inaan fadhi isku aragno. Marka hore waxaan isku arki jirnay socod deg dega. Anaana codsaday kulankan, xagga u baxa, xagga u baxa. Anaana codsaday kulankan, wuxuuna ka dhashay booqashooyinkii aan samaynayey. Fikraddii iga soo baxday naqatay inaan u baahannahay inaan xoojinno dhismaha ciidanka. Dowladdu waxay qaadatay, sida aada wada og tihiinba, fadal siyaasad ah in la xoojiyo dhismaha ciidanka oo ugu horeeyo ciidanka militariga. Waa idinkugu hambalyaynaa marka hore guulaha isdaba joogga ah ee magaalada Muqdisho iyo bannaankeedaba laga gaaray. Waa guul weyn oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xoogga, ay soo hooyeen. Shaki kuma jiro ciidamada kalena qayb ay ka qaateen, booliska iyo nabad sugidduba, laakiin culayska ugu weyn waxaa qaaday ciidanka militariga. Sidaan isu wada sheegnay, dalkan waxuu burburay maalintii ciidanka xoogga uu burburay. Mana dhismi karo ilaa ciidanka xoogga ah uu ka dhismo. Maanta fursad waxaan u haysanaa inaan ciidamada xoogga dhisno. Waxaan ugu haysanaa marka hore waxaa nala jooga walaalaheen AMISOM oo fursad noo siinaya ciidamada inaan dhisno, nagu soo kordhinaya khibradooda. Waxaa fursad ah dowladdu inay u soo jeedo dhismaha ciidanka iyo tayayntiisa. Waxaa fursad ah shacabka Soomaaliyeed inay diyaar u yihiin inay mar kale kalsooni iyo gacanba siiyaan ciidamadooda qalabka sida. Dowladahana la midka ah marka ay dhibaata ka dhacdo waxaa badbaadiya ciidamada dalka, gaar ahaan ciidamada xoogga. Mithaal waxaan usoo qaadanaa Tunis iyo Masar. Waxaa badbaadiyey waa ciidanka. Waxay ku badbaadiyeen waa kalsoonida ay ka kasbadeen shacabkooda. Taasuna waxay ku timiday askari kastoo Soomaaliya inuu marka hore usoo diyaar garoobay dhididkiisa iyo dhiiggiisa inuu u bixiyo si uu u difaaco dadkiisa, dalkiisa, diinkiisa. Sidaasoo askarigu u yahay qofka ugu wanaagsan, qofka ugu fiican, qofka ugu wadaninsan Soomaaliya oo dhan ama qaranka oo dhan.
Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu bilaabay inuu booqasho ku tago furimaha dagaalka, gaar ahaan degmooyinka iyo deegaanada ka mida gobolka Banaadir oo ay gacanta markaasi kaga dhigeen ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya Al-Shabaab, isagoona ciidamada dowladda oo deegaanada ka qabsaday Al-Shabaab kula dardaarmayay inaanay dhibaato u geysan shacabka Soomaaliyeed ee degmooyinkaasi ku dhaqan.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan jecelahay inaan ugu hambaleeyo guulahan waaweyn oo isdaba joog ah oo ciidamada qalabka sida ay gaarayaan. Dabcan sida aad la socotiin, waa waajib qaran in dalka Soomaaliyeed laga difaaco cadow kasta oo soo weerara, magacow doonaba ha lahaado. Arrintaasuna waxay mataqaanaa keenaysaa ciidamada qaranku inay gutaan waajibaadkoodii. Waxaana muuqata, falilahi alxamdu, si wanaagsan inay howlahaas u socdaan. Howlgalladu halkan keliya kama socdaane, waxay ka socdaan meelo kala duwan, waxayna keentay guulo fara badan ee aagga wasaaradda gaashaandhigga. Sidaas oo kale howlo badanaa ka socda, sidaad la socoteen, guulo waaweynna waa laga soo hooyey. Marka waxaan rabnaa inaan ugu baaqno shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba in dowladda ay u baahan tahay taageeradooda. Waxa ay filayaanna ay tahay ujeeddada ugu weyn oo loo dirirayana waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed nabad ay ku noolaadaan oo horumarkooda ay ku xaqiijiyaan, ha noqdo mid nololeed, ha noqdo mid waxbarasho, in la soo celiyo. Maxaa yeelay nabad la'aan iyo dowlad la'aan waxba lama gaari karo. Waxaan jecelnahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala sidaas oo kale howlaha ka socda gobollada iyaguna inay guulo intaas la mida ay keenaan. Ficlan sidaad ogtihiinna guulahaas waa jiraan. Marka ciidamadu meelay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay howlahooda dardargeliyaan, cadowgana sida ugu dhaqsiyaha badan ayagoo dulqaadaan, ciddii mataqaanaa caqligooda soo laabtana in fursad loo siiyo in ay ka soo baxdo. Marka waxaan ugu baaqaynaa mar kale Dhallinyarada la marin habaabiyey inay shacabkooda u soo laabtaan iyo dowladdooda. Dhinaca kale, dadka ajaanibta u yimiday Soomaaliya inay dhibaato gaarsiiyaan, waxaan leenahay isaga baxa. Shacabka Soomaaliyeed waxay u soo jeedaan in ay nabadooda iyo amnigooda iyo dowladnimadooda ay dadaal ku bixiyaan oo ay soo ceshadaan.
Dowladda Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay noqotay dowladdii labaysa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, iyadoona dowladihii ku-meel gaarka ay soo martay dalka Soomaaliya ay noqotay dowladda ugu wanaagsan ama qabatay waxqabad la taaban karo. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada baarlamaanka sannadii 2011-ka, isagoo madaxweynahu markaasina xildhibaanada baarlamaanka ugu baaqay in ay qaataan hubka, islamarkaasina ay la socdaan ciidamada qalabka sida, si ciidamadu ay ogaadaan in ay ka dambeeyaan mas-uuliyiin qaran.
Maantana haddee Ilaahay fadligiis kuma ballansanayn inay maalin sidaana kusoo aaddo, laakiin Ilaaha kusoo aadiyey, waa fursad fiican. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto oo markii hawsheena aan dhammaysano, xildhibaan kasta inuu tuutiisa inta gashado, qoragiisa qaato, ciidanka la dhex galo. Ciidanku haddii aan mataqaanaa gacan siino aan u tagnana, moral ay helayaan. Haddii aan ka maqnaano ay noqdaan ciidan kaligoo diriraayana, dee waxaa laga yaabaa khaladaad badan inuu dhaco. Wixii hore oo soo noqoshada ahayna, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa in laga daawoobay oo aysan soo dhici doonin, laakiin waxay u baahan yihiin taageer aad u fara badan oo dhinaciina iyo dhinaca shacabka ah. Muddo badanba waxaa ciidamada dowladdu waxay u diyaar garoobayaan inay amniga wax ka qabtaan. Falilahi alxamdu, sida aad ka warhaysiin, waxaa lagu guulaystay goobo badan oo muhiima in gacanta lasoo geliya, ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga, ay ka mid tahay warshadda caanaha, ay ka mid tahay rugtii saraakiisha. Sidaas oo kale magaalada Buulaxaawa oo maanta si hadda si buuxda iyaduna gacanta usoo gashay, iyo magaalada Beledweyne ay ka socdaan dagaallo xoogan iyo dadaal badan oo ka jiro. Waxaana rajaynaynaa guulahaas inay isi sii daba joogsadaan. Ummadda Soomaaliyeed marka meelay joogaanba waa ugu hambalaynaynaa guulahaas, waxaana ka codsanaynaa in taageero iyo garab istaag ay la garab joogsadaan.
Sanadkani 2012-ka ayaa dowladda madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxay ku guulaysatay inay gacanta ku dhigto degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka.
Ujeedaduna ma aha in la dhibaataynaayo, keliya waxa waaye in la hubiyo nabadda bulshada. Sida saraakiisha ciidamadu ay noo sheegeen, dadka lasoo qabtay dadna tuhmaa ku jirta, dadna waxaa lagu yacni markhaati iyo caddaymaa jira. Marka waxaa lagu guda jiraa kala saaridii. Wax dhibaato ana intay xiran yihiin kuma dhici doonaan Ilaahay idankiisa. Qofkii aan dembi lahayna waa la sii day doonaa, laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, dadka in la xiro ma jeclo. Taasna maxay keentay? In Alqaacida iyo Al-Shabaab ay fursad helaan. Marka intuu dadkii dhibaatay lahaa oo dhiig muslim oo daadi lahay, inaan oggolaano dadkii in mataqaanaa su'aala la weydiiyo waa lagama maarmaan. Marka aan oggolaano, waa kala dambayntii, waa dowladnimadii, waa amnigii oo la ilaaliyo. In qofkii la tuhmo la yidhaah waxaa loo baahan yahay in su'aal lagu weydiiyo oo xorriyadaada la qaado ilaa waqti kooban. Haddii markaas ay caddaato inuusan dembi lahaynna la sii daayo, hadduu dembi leeyahayna sharciga la mariyo. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa ciidamada qalabka sida waxay soo mareen maraaxil kala duwan. Waxaa la socotiin xilligii dowladdan oo jirtay waxaa lagu bixiyey dadaal fara badan. Maantana waxay soo gaareen meel fiican. Magaalada Afgoyo la qabta maanta inaan la sheegi karin qof la dhacay iyo qof la dhibaateeyey. Ilaaha ku mahadsan. Ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda. Arrintaasuna waxay ku timid dadaal iyo xilkasnimo iyo ciidanka laftigooda maanta inay garteen waajibaadka saaran iyo waxa laga filaayo, inay garteen maanta inay waxay u adeegayaan shacabka Soomaalida inay yihiin, aan marnana laga filaynin inay dhibaato sameeyaan. Waxaan shaki ku jirin ciidan cid khalad sameeya lama waayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay ciddii khaladka samaysa inay saraakiisha u diyaarsan yihiin maxkamaddii qalabka siday in maxkamadda la geeyo.
Isagoona madaxweyne Sheekh Shariif uu booqasho ku tegay degmooyinkaasi, islamarkaasina uu wacad ku maray in qaybaha kale ee dalka Soomaaliya oo ilaa iyo iminka ay gacanta ku hayaan xarakada Al-Shabaab gacanta ay ku dhigi doonto dowladda Soomaaliya.
Marka maadaama hadda dastuurkii la ansixiyeyna ku meel gaar waa laga baxay, hadda wixii ka dambeeya waxaan nahay dowlad caadi ah, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay ha guulaysato, ha midowdo, ha waarto. Ciidamadii ku guulaystay inay nabaddan hagaajiyaan oo dhib la'aan mataqaana ay shaqadii qabtaanna waxay yeelan doonaan abaalmarin gaar ah, waana ka ammaanaynaa halkaas.
Madaxweyneheeno.
Halyeygii midnimadu.
Mar labaad, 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 mar labaad nadaadihi.
Mar labaad, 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 mar labaad nadaadihi.
Madaxweyneheeno.
Madaxweyneheeno, halyeygii midnimadu.
Madaxweyneheeno.
Halyeygii midnimadu.
Mar labaad, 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 mar labaad nadaadihi.
Mar labaad, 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 mar labaad nadaadihi. Madaxweyneheeno.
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 Maangabkiyo danaystaha.
Majaxaabsha nabade.
Maangabkiyo danaystaha.
Majaxaabsha nabade. Siyaasadda madahan huban, hogaamiye mamooge. Maantiyo berigaa